Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad adduunyada ka joogtaan dhammaantiin waan idin salaamayaa. Rabbi shrax li sadrii wayasir li amrii waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Reer Nabad iyo Nolol guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer degmada Afgooye, reer Geledi, inta soo gasha dhammaanteen salaanta waan idinka qaadayaa. Nin walba mashrafka uu ku sugan yahay iyo maqaamka uu joogo ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, muhiimadda usoo galay waxay tahay labada xildhibaan loo doortay degmada Afgooye. Labadii horena wayna daayeen. Livekan livekii ka dambeeyey aad idinku ogeydeen, ka horeeyey aan iraahda ii share gareeya. Waxaan halkan ka sheegay inaynan soo noqon doonin Cali Cabdullaahi Shacabdi iyo Aamin Xasan Goyle, labada xildhibaan ragaadiyey degmada Afgooye, magaaladaasi oo ah Soomaaliya oo dhan, khaasatan magaalada Muqdisho, qudaarta laga cuno meesha ay kasoo gasho oo xoolaha ugu badan oo saylada u ah oo lagu iibiyo, oo maxaan ku irahdaye habeenba qofkii kasoo jeeda layska dilayo, ayay xildhibaano u ahaayeen. Horta labada maanta la doortay, labadii ka horeeyey, ii share garee reer Nabad iyo Nolol. Marka markii ayaga saas loo doortay oo gruubyada ku share gareey, share-ta usii qabta, oo markii saas loo doortay hal maalin mayna soo caga dhignin magaalada Afgooye, hal maalin may soo fariisanin, hal maalin maxaan ku irahdaye kama hadlin dadkoo biyi kusoo furmeen oo webiga soo baxayo. Wacalaykum salaam Adabsan, ii share gareey. Hal maalin mayna ka hadlin waxyaabaha Afgooye ka dhacay Aamina iyo Cali Cabdullaahi Shacabdi. Hadda way yaaban yihiin labadan xildhibaan, Awliya Siciid Cabdulaahi Cali Abikar iyo ninka la yiraahdo Maxamed, Engineer Maxamed Nastaro. Sidee lagu doortay? Suldaanka kama warqabin oo dad kale kama warqabin oo odayaashii kama warqabin. Maxay tahay odayaal markii xildhibaan la dooranayo keliya isa soo taagayo, suldaan markii xildhibaan la dooranayo kelile banaanka soo baxayo, oo inta kale Afgooye dad markii lagu dilo, dad markii lagu afduubto, dad markii madax xabad loogu dhufto, qaar markii musqulaha lagu soo dhex dilo, qaar markii la afduubto, cagajugleen canshuurtooda la qaadanayo, guddoomiye aan hadli karin, maalinba guddoomiye lagu keenayo maqaar saar ah. Gelada ayadaa raali ka ahayd de wixii Afgooye ka dhacayo, Gelada baa raali ka ahayd. Marka waxaan la yaabay suldaan markii xildhibaanadii asaga uu rabay uu waayey soo qaylinayo, odayaal markii xildhibaanadii ayagu ay rabeen ay waayeen oo dad kale cusub meesha la keenay soo qaylinayaan maanta. Micnihi waxaan arkayaa qabiilada qaar baa qaylinayo oo ku hayo waana la qayaanay, qayaana inagu sama. Alaykum salaam Cabdinuur Abati, ii share gareey barnaamijka idinkoo mahadsan. Suldaanada, suldaanka reer Afgooye, Suldaan Axmed Cusmaan, suldaano Afgooye dilal baa ka dhac. Suldaan, cirdigaa iyo sharafta iyo karaamadaada kuma xadgudbayo. Labadan la doortay Nabad iyo Nolol ha ahaadaan, anaa huba mid kamid ah Nabad iyo Nolol waaye, mid anigaa huba, wadkayga oo kalean u huba. Wacalaykum salaam Cabdinaasir, ii share gareeye. Labada xildhibaan degmada Afgooye loo doortay mid kamid ah waa Nabad iyo Nolol, anigaa huba. Kan kalena ninka la yidhaahdo Maxmed Naastar wuxuu gabar ka qabaa amba inan uu ka guursaday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Generaal Mukhtaar. Kanna waa ina adeerkayga, tanna waa ina adeertayda, labadaba wiilkii gabadha soo baxay. Laakiin waxaan la yaabanahay odayaal kusheega ah, odayaal kusheega iyo nimankan suldaanka maanta usoo basbaasaynayo. Suldaanka micnihii loo soo basbaasaynayaa, waxaan arkayaa suldaanka oo loo soo basbaasaynayo ya oo ku haayo waa lay khiyaanay, waa lay xumeeyey. Oo haddii lagu khiyaanay Afgooye, adi waaba lagu khiyaanaye. Markii Afgooye dadka lagu dilayey, dadka la dilayo oo guryahooda lagala baxayo, oo kuwii kii u dambeeyey wuxuu ahaa laashinkii u dambeeyey la dilay wuxuu ahaa Jaajumo walaalkiisa ayuu ahaa. Jaajumo walaalkii Abuukar Jaajumo walaalkii Sure ayaa la dilay. Hal maalin magaalada Afgooye oday u fariistay oo ka hadlay anagu maan arkin. Wacalaykum salaam Green Mingiste, salaanta waa idin dhammaantiin. Ii share gareeya barnaamijka, godadka ugu tuura. Waxaan halkan kala hadlayaa reer Shabeellaha Hoose, qaastan reer Afgooye, beesha Geladiyaan la hadlayaa. Reer Nabad iyo Nolol ii dambeeya. Labada xildhibaan soo baxay waa laba xildhibaan Nabad iyo Nolol ah. Mid anigaa huba inay Nabad iyo Nolol, mid kamid ah labada xildhibaan, mid kamid ah Nabad iyo Nolol, anaa huba taasi. Sababtaan u hubaan anigu kuu sheegayaa. Dowladdan, dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Afgooye dadka waa lagu dhacaayay oo gobolkan dagaalaa ka socdeen. Biimaali Habargidir baa 24-ka saa isdul taagnaa, Geladii Habargidir baa isku dhaceen, haddana waad la socoteen. Marka magaalada Afgooye markaad leedahay suldaano waa lay khiyaanay oo waa lay xumeeyey, markaad adigu leedahay suldaano, labadii laqdaba ku heshiisa lilaahi bay ku dirirtaa. Adigii iyo odayaashan iyo tuugadan iyo waxaan shalay tole qalabkii dhacayay waad daawanayseen. Waxaad daawanayseen Afgooyo dad lagu dilayo, Afgooyo dad laga afduubanayo.
Afgooye wixii rab laga samaysanayo. Magaalada ciidan ma loo ogolo. Ciidanka degmada Afgooye kasoo jeeda oo reer Geladii u dhashay 300 way ka badan yihiin. Hal askari looma ogolo inuu yimaado, waa laga ilaalinayaa. Taasi darteeda marka dee aniga livekii ka horeeyey waxaan halkan ka sheegay oon anigu aan sheegay oon yidhi, labadan maanta jooga hadday soo laabtaana idhi, ii share gareey barnaamijka idinkoo mahadsan. Labada xildhibaan noo jooga reer Geladi oo lugooyada ah, saad la socotaan, Aamin Xasan Goyle waxay ku biirtay Hotel Jaxiimo, mucaaradkay ku biirtay. Intay mucaaradka ku biirtay ayay qaylinaysay 90-ka, "Farmaajo ka soo bax, Farmaajo madaxtooyada ka soo bax." Yaa u dirsaday Farmaajo? Magaalada Afgooye 30 kilomitr Xamar u jirtay cagta soo saari weyday. Magaalada Afgooye 30 kilomitr Afgooye u jirta, Xamar u jirta, ayay cagta soo saari weyday, dadka u imaan weyday. Habeenba qof baa la dilayaa, habeenba qof baa magaalada lagala baxayaa. Gogashii reer Geladii Tolweyni iyo Dhale ayaday u xirneed Aamina Xasan Goyle, ayadii Cali Cabdulaahi mayna ka hadli jirin. Marka daadka inuu idin qaadayo oo ay duufaan imaanayso, daraad livekan ku jira waxaan sheegay, haddii anigu aan mar dambe idin soo hor istaagaan iri, labadan hadday soo laabtaan oo la doorto, haddaan ka hadlo mar dambe siyaasadda Soomaaliya, maradaan anugu xirannahay nin rag kuma jiraan iri. Maalintan maalinteeday ahayd, Arbacda maanta arbacdeeday ahayd livekii u dambeeyey aniga aan soo galayay. Lama gaarin, labadii xildhibaan ma soo noqonin, laba cusub baa la keenay. Dhaartaan wax baan ogaade, wax baan anigu ogaa inayna soo noqonaynin ayaan anigu ogaa. Waxay leeyihiin Geele iyo Gaashaanbuurta way ogaayeen sirtan, waa loo soo sheegay, waa run, waa ogeen. Haddaan idin sheegayaa be, haddaan idin sheegayaa, hadda kadib suldaan loo hoos fadhiisan doonaan jirin. Suldaan loo hoos, suldaanka ninkou soo qortay lama soo dooran, suldaanka ninkou u rabay inuu xildhibaan noqdo lama soo dooran, odayaasha ninkay rabeen, afarjaablayaasha ninkay ay ugu rabeen lama soo dooran, nimanka afku dhiiglayaasha ah dadkay ay ugu rabeen lama soo dooran, nimanka bacda tuwaaka loo soo tuuri jiriyo shaarmaha intaa u joogo aargada degmada Afgooye soo fariisan jiriyo meelaha ku qayli jiray yaa oo dhareerka ka di'i jiro foolxumada badnaa, kuwa ay ugu rabeen lama soo dooran. Waxaa la soo doortay dad idinku aadan idinku ogeen, laakiin anaga aan ogeen, sababtoo ah kuwii anaga aan rabnay weliba ma imaanin, laakiin siba si bay dhaantaayo kuwa maanta yimaaday waa Geladii, waa ilma adeeradayda, anigaa maanta ogol. Nastaro, Injineer Nastaro, wiil iyo gabar baa lasoo doortay. Gabarna adeerkayga Laxmi baa dhalay, ya Geela Xuseen Maxamed Abikar Cali Xuseen Diin anigu waaye, ma garatay? Ayadana adeerkayga Laxmiyaa dhalay. Hal oday waayeel ahan wada tirsanaani ayada, ma garatay? Haddana saas ay tahay, labadaba anigaaba maanta ilma adeeradeeda ay yihiin oo Tulweyn iyo Bdhaal inay kala matalaan. Marka suldaanow, 2026-ka Ilaahay cimri ha kugu sim, ha ku gaarsiiyo. Suldaan la dooranayo mar dambe ma jiraan, suldaan mar dambe warqad soo qoraayo ma jiro. Qof iyo cod bay sheekadu noqon doontaa. Sheekadu waxay noqon doontaa qof iyo cod. 2025-ka marka la gaarana, shacabka reer Afgooye ayagaa soo dooran doona xildhibaanadooda. Xisbi bay markaasi noqonaysaayo, mar dambe 4.5 wax la yidhahda ma jiro. Marka muhiimaddan uu soo galay waxay tahay inaan halkan kala hadlo. Qabiilada qaarkii ayaa maanta caytamayo, qabiilada qaar baa xanaaqsan oo caytamay. Ii share garay barnaamijka idinkoo mahadsan. War Geladii waa Geladii. Shalay haddaad adugu 20 sano ku dhawaad xildhibaan soo aheyd, cid ku daba taagneed ma jirin, cid kaa daba shaqaynaysa ma jirin, cid kaa daba dhuqlaynaysa ma jirin, cid kaa daba xanaaqsaneed ma jirin. Maanta haddii adigu aadan soo noqon, micnihi waad caytamaysaa sooma? Yaa dhulka ka soo baxay oon cidba ka dhalan? Yaa dhulka ka soo baxay oo aan cidba ka dhalan? Qaarkood waxay leeyihiin afarta Umar Faqi Abiikarow baa laga qaaday, reer Maxamed Cumar baa loo dhiibay, reer Maama Suubisaa loo dhiibay. War waxaas we don't care, whatever. Anaga waxaan rabnay oo keliya Cali iyo Aamina inayna noo soo noqonin, mid walba la keeno, anaga waan ogoleen. Injineer yarkaan xildhibaanka noqdayo Yabdhaalow matalaa la yidhi, magaciisa waa Injineer Maxmed Aster Nastera la yidhahdaa, Injineer Maxmed Nastero. Geladii wuxuu ka yahay waa reer Awmahaad, reer Awmahaad waaye. Wuxuu gabar ka qabaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Generaal Mukhtaar oo beesha Xawaadle u dhashay ayuu gabadhiisa qabaa. Gabadhan kale ayadana waa in adeerteeda, anigaa og meeshay ka dhalatay, cidday ka dhalatay, meeshay kasoo jeedo. Marka qabiilada qaarkii reer Geladi, waxaan anigu idin sheegaya, aad ogaanaysaan, shalay markaad xildhibaano aheedeen, aad muddo 10 sano ka badan xildhibaano soo aheedeen, cid idinla hadlaysa ma jirin. Ii share gareeye. Cid idin daba taagneed ma jirin. Maanta kuwii idinku aad rabteen iyo kuwii suldaanka uu rabay hadday soo noqon waayeen, micneedu ma ahan inaad caytantaan, ma ahan inaad dadka aflagaadaysaan.
Xildhibaanada la doortay waa Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada la keenay waa Nabad iyo Nolol. Haddaan idin sheegayaa, Nabad iyo Nolol bay u yihiin. Maxaa ay codkooda siin doonaan? Dhanka Farmaajo ayna ka socdaan. Anaa caawa idin caddaynayo. Magacaaga yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Magacaagu yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Maalin waxaad cunaysiyoona, maalin waxaad cunaysiyo marduuf qaada ha u dhiman. Magacaaga yuu marnaba noqon wigil dabaal, wigil dabaal webi ku jirto wixii dhacay kama warqabtay Soomaalidu tiraahdaa. Yacni wax baad cunayseen, wax baad dejinayseen. Suldaanka dadkuu rabay haddii lasoo celin waayey, suldaanka kuwii uu rabay, annaga waxaan ku khasaarnay Aamina Xasan Goyle. Farmaajona maalintii la dooranayo ayada ma dooran. Inayna dooranin waxaa kuu sheegay, kuwa caddaynayo, intay baarlamaanka banaankiisa soo istaagtay ayay qaylisay "Bu'aale, Bu'aale Farmaajo", ayadoo xataa aynana kari karin degmadan Bu'aale magaceeda, Bucaale, Bucaale, ayadoo ku haysay baarlamaanka banaankiisa soo istaagtay ku haysay "Bucaale waxaa haysta dadkii iska lahaa, Bucaale waxaa haysto dadkii iska lahaa, Bu'aale Shabaab ma haysato." Annagoo og, idinkoo og, adigaa idaawanaya, adigaa kabar qabo, Bu'aale inay Shabaab haystaan ayaad og tahay. Dee Aaminan aniga ima talayso, eedadayda aheyd oo xildhibaanad aniga igu matasho ayay ahayd. Sacdii Kastuumaa kawaashay oo magaaladan Afgo kasoo jeedo ya Sacdii Kastuum oo kasoo jeeda Gaalkacyo ayaa kawaashay oo derbiyada baarlamaanka ka boodo Aamina Xasan Goyle. Marka Aamina iyo Caliyoo taagan ayaa xildhibaano cusub lasoo doortay. Waxaan kaloo xusid mudan, xildhibaanada maanta waxaa soo doortay odayaal ma soo dooran. Xildhibaanada waxaa soo doortay ciidankii reer Geladi ayaa ayagaa soo doortay oo codka siiyey, ayagaa Baraawo la geeyey. Ciidanka beesha Geladi ayaa la geeyey Baraawe. Odayaashii mid la laayo, mid madaxa loo saaro, mid foodsaar lagu dila, mid halkaa dhulka la qabta, mid adduunyada ka carara aakhira aada, mid soo tahriiba, mid Yemen usii carara, mid Xamar dhexdii ku dhex luumeysta, mid Hargeysa fariista ayay u kala baxeen. Ciidankii reer Geladi ayaa dooman laga saaray Xamar, qaarkoodana baawura ku tageen Baraawe, diyaarada ku tageen, ayagaa u codeeyey labada xildhibaan. Ciidanka Geladi ayaa taas baan caddaynaya. Oday dhaqameed ma soo dooranin labadan xildhibaan maanta lagu cusub. Taasi waa taas. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kala hadlo suldaanka iyo dadka caytamayo. Suldaanow, aniga afkaaga ima soo gaarin, caydaada anigu ma arkin. Suldaannimo warkeeda wuu isku soo dhammaanayaa, taa baan kuu sheegayaa. Haa ya, suldaannimada warkeeda wuu soo dhammaanaya. Wuxuu ku soo dhammaanayaa maanta adigoo taagan oo lagula tashan, adigoo taagan oo lagula tashan ayaa xildhibaan la soo doortay. Adigu ma saxiixin xildhibaanadan, xildhibaanadan adigu ma saxiixin, mana ogeen adiga. Laakiin anigoo maqan waa ogaa, waan kabarhayay inaan ogaa inayna soo noqonaynin labada adigu aad rabtay ama dadka adigu aad rabtay inayna soo noqonaynin. Waxaa kuu caddaynayo aniga inaan ogaa, waxaa kuu caddaynaya aniga inaan kabar qabay, waxaa kuu caddaynayo livekan livekii ka horreeyey markaan soo galay, "Duufaan baa soo socotaan" idhi. Cidda idaawatay baa idaawatay. Duufaan ayaa soo socoto ayaan idhi. Labadan maanta noo jooga iyo kuwa kale imaan doona hadday noqdaana idhi, mid suldaanka u sacbatuma iyo mid mucaarad ku bir hadday noqdaan, maradaan anigu xiranahay nin rag kuma jiro ayaan halkan ka sheegay. Tii bayna noqotay bidabti. Waxaan sheegay noqotay, waxaan anigu aan sheegay ayay noqotay. Waa ogaa magaaladaasi habeenba dad baa lagu dilaa, isbuucii, bishii laba saddex qofood waa la dilaa oo weliba magac leh. Micnaha loo dila, gurigiisaa lagu dhex dilaa qofka haddana asoon xildhibaan ahayn, asoon odayaal dhaqameed ahayn, asoon dowladda ku jirin, asagoon maamulka ku jirin ayaa qofka la dilaya. Suldaano, maxaad uga hadli weyday? Odayaasha maanta caytamay maxay uga hadli waayeen? Canaasiirta kale maanta qaylinaysa maxaad uga hadli weydeen? Haddii xaniya taabashaad bilowdaan, haddii ya haddii salaanta waa idin qaada dhammaanteen, dhammaanteen. Walaashayda soo dhawaada, ii share garay barnaamijka. Haddaad xaniya taabasha bilowdeen, haddaad xaniya taabasha bilowdeen, labada xildhibaan Alwiyo Siciid Cabdulaahi Cali Abikar Xuseen Cali Xuseen Diini iyo walaalkayga ama in adeerkayga labaad ii sheeg, Master Nastaro, annagaa la xisaabtamayno, anaa la xisaabtami doono, Geladii baa la xisaabtami doonto hadday wax qaban waayaan. Laakiin markaad bilowdaan xaniyi taabasho, Alwiya qabiil bay ka dhalatay, cid bay kasoo jeedaa, taasi ogaada. Qabiilada qaarkii baan halkan kala hadlayaa, qabiilada qaarkii oo Geladiga u dhashay oo usoo indha caddaynayo Alwiyo, usoo indha caddaynayo, cid bay ka dhalatay, taa baan idin sheegayaa. Xaniyi taabashaad bilowdeen, xaniyahaad ku dhegantiin, xaniyaha ka foqa xaniyaha. Alwiyo cid bay ka dhalatay, dhulka kama soo bixin, dad bayna matashaa. Haddaad filinkaa bilowdaan, anigu eedadeyda Aamina baan mucaarad ku noqday. Tii kale aabahayga iyo ayadoo laba oday isku hoo isku aaba ah wada dhalay, Luul Ibraahim Abikar, Luul Ibraahim Abikar ama Muna Ibraahim Abikar.
Ibraahim Abikar baa ayada dhalay, anna aabahayga Daala Abikar baa dhalay. Muna baan aniga mucaarad ku noqday. Laba oday isku hoysku aabaha ayaa kala noqday, ayaa kala dhashay aabahayga, ayaa kala dhalay aabahayga iyo Muno. Aniga xildhibaan soo xildhibaanada imee soo eedadeyda ahbay ilala soomaa, mucaarad baan ku noqday. Muna uma difaacayo saan Calwiya u difaacayo. Muna uma difaacayo. Waxaan u difaacaynin qofta ayadoon weli haddale la doortay, aan weli xataa la dhaarinin oo guddigii dhaarta xildhibaanada lasoo gebagabaynin, wax qabadkeeda aan la arkin, ayadoo hadlaysa aan la arkin, baad caay ku bilowdeen dee. Caay baad ku bilowdeen, caay aflagaadaad keenteen dee, waxyaaba aan loo qaadan karin baad keenteen dee, waxyaaba aan loo, maxaan ku yidhahda, xaniyi taabashaad bilowdeen dee. Samadaa la isla aadayaayo, samadaan isla aadi doonaayo, jahanama salkeedaan isla tagi doonaa dee. Soomaad garan waxaan sheegayo? Magacaaga yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Maalin waxaad cunaysiiyo marduuf qaata ha u dhiman. Kuwa bocda tuwaakada loo soo tuura, kuwa bocda tuwaakada loo soo tuura, dhararka ka da-ayo foolxumada badan oo aargada soo furiistaan la hadlayaa. Suldaan wixii uu rabay meeshan way ka socon waayeen. Oday dhaqameed wuxuu rabay meeshan way ka socon waayeen. Ey dhalay iyo tuug waxay doonayeen meeshan wuu ka socon waayey. Meeshan Nabad Inol waxay rabtay iyo Gaashaanbuur waxay rabtay baa meeshan ka socday. Taa baan idin sheegayaa. Ya qofta waxay qabataa lagu miisaamaa oo maxkamad lagu saarayaa dee. Anigu ma diidani, anigaa biri dhaliili doona hadday wax qaban doonto, laakiin markaad idinku cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo qaarkiin aad meelaha la meeraystaan, hadalladiina banaanka soo dhigta, toos banaanka hadalka usoo dhigta. Samadaan isla aadi doonnaa, anagaa isgubi doonno, waan isgubi doonnaa dee. Samadaan isla aadi doon jahanama salkeeda hadday ololi weydo, hadday bahasha ololi weydo, cadaabi weydo, maradaan xirnay nin ragba ma xirno. Albiyo Saciid Cabdulaahi Cali Abikar waxay ka dhalatay reer bay ka dhalatay, kasoo jeedaa. Kursigan reer ma lahan, Geladi baa iskale guud ahaan, gaar ahaan Tolweyne bay ku matashaa. Reer Maxmed Cumar Maamasuubis ayay kasoo jeedaa qabiil ahaan, laakiin guud ahaan Geladi ayay ku matashaa Calwiyo. Laakiin haddaad bilowdaan aflagaado, rag suldaanka ukululaanayo, rag suldaanka garab taagan, sheekadu qabiil yayna naga noqon. Aniga tusaale iisoo qaata, weligayga ciddaan reer Maxmed Cumar anigoo ku dhex jira maad aragteen anigoo difaacaya? Maad aragteen reer Diin Maxmed anigoo difaacaya? Maad reer Diin Maxmed aan kasoo jeeda anigoo difaacaya maad aragteen? Ima tirsadaan, anna ma tirsado. Weligaygan afaarahooda ma gelin. Muna Ibraahim Abikar aabahaygii ayada laba oday isku hoysku aabaha kala dhalay, waa eedadeeda aabahay dhalatay. 10 sano ku dhawaad bay xildhibaan ahayd, 7 sano ku dhawaad bay xildhibaanad ahayd. Ya mucaarad baan anigu ku ahaa Muno. Taasi tusaale usoo qaata. Laakiin waxaad keenteen hadda micnihii suldaanka codadkii uu rabay dadku asaga raadinayaa soo bixi waayey. Okay, nimanka mucaaradka oo Farmaajo mucaaradkiisa dadkii lala rabay inay cod siiyaan baa soo bixi waayey, soo maha? Waxaad la qaylinaysaan iyo dadkii kale idinku aad rabteen baa soo bixi waayey, soo maha? Samadaan isla aadi doonaa, anagaa isgubayna, birta ayaan iska aslin doonaa dee. Hadday taa bilaabato, nin wal meel buu kasoo jeedaa. Taa waa taa. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaad, ii share gareey barnaamijka. Waxaan leeyahay hambalyo. Lafta Gareen baad caynaysaa. Lafta Gareen Koonfur Galbeeduu madaxweyne ka yahay. Lafta Gareen qaarkiina telefoon baad u dirsateen. Lafta Gareen suldaanka waan ogahay, suldaanka wuxuu rabay dad kalow soo watay. Hadda warkiisaba kuma jirna, anaga waan ka baxnay. Warqad asaga soo qoray, Albiya iyo Nastaro xildhibaanad kuma noqon, xildhibaano kuma noqonin warqad uu soo qoray suldaanka. War orado, meesha nooga tag, meesha nooga tag. Waxa ku keenay adigu kuma garanayna, magacaad xambaarsantahan anigu ognay, Cabdi Afgooye kuy. Orodoo naga tag, naga tag, doqon yahey. Waxaan oo kaloo miran baa jira, handikaabya handikaabyada ah meelaha layska keenay. Naa orodoo naga tag. Nin inaag waxaa tahay diiq iyo dooro waxaa tahay anigu aan garto. Markaasaan rabaa aniga inaad ragga soo dhex gashid. Inantiina hadday dudo, ragga waxaa tahay inantooda nin waxaa tahay inantooda markay guriga ka dudo aan dib ugu soo celin karin baa tahay dee. Anaad rabtaa marka inaad ila sheekaysatid. Nacsi how nacaska ah, baktiga ah, ka baxa garuubka. Argagixisada reer Geladii ma arki kari, tuugada reer Geladii ma arki kari, afminshaarada reer Geladii ma arki kari, doofaarada qaarkii oo boctu waa kala soo siisto oo dilalka Afgooye ka dhacaya ka warhaayo. Laf far baa idin soo gashay qaarkiina, wixii dil Afgooye ka dhacayay waad ka war hayseen. Qaar badan oo idinka ah ayaa ka warhaya. Wacalaykum salaam Taymiya, wacalaykum salaam, salaanta waan kaa qaaday. Cabdi Afgooye, yes, waa dabadhilif. Cabdi Afgooye waa dabadhilif de. In adeerkiisaa xildhibaannimo waayey, in adeerkii oad idinku ogtihiin labadan labadii ka horeeyey cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda kuma xadgudbaya aniga. Laakiin fiiri, walaalkaaga geeri go-an, geeri go-an cid la adoo joogo Haddii garab aad ka weysid ninka garabka kuu sheeganayo, ninka walaalnimada kuu alayhi salaam, gadaal kasoo salaanta waa idinka qaadee. Salmaan iyo Maxamed Cumar, ii share garay barnaamijka. Waxaan kuu sheegayaa, Aamine iyo Cali laba xildhibaan bay ahaayeen. Weligood aniga shakhsiyadeeda xumaan iima geysanin. Maanta kuwa aan la dooran oo waqtigooda dhammaaday aan ka hadlayaa. Haddana reer Afgooye oo webiga kusoo baxay, dadka oo dhibaato ku socoto ayay usoo gurman waayeen, xitaa way imaan kari waayeen. Ay weliba telefoon intay soo direen, Afgooye wadadeen loo maraa, ayay dadka soo weydiinayeen. Engineer Saalax bay soo weydiinayeen shalay tole markii webiga uu daadka banaanka keenay. Marka maanta markaad suldaanka xildhibaanadii uu rabay oo mucaaradka uu soo xulayay, Xuseen Cusmaan Xuseen, maxaan ku yidhahday, Aamine Xasan Goyle, Cali Cabdulaahi Shacabdi ayuu watay suldaanka inay noo yimaadaan, noo soo noqdaan. Annagana waan diidnay, faransiyoonkan kaga kacnay. Xildhibaano cusub baa noo yimid. Anagaad marka nijis nimni nala soo doonaysaan iyo rinji rinji been had anaga rabta inaad na maraysaan, soomaha burush xaarad anaga nala soo raadsanaysaan. War magacaaga hadduu noqdo mid xumaanta kamara kaca, maalin waxaad cunaysiiyo mijinqaadaan ha u dhiman. Waan aragnay geladii ajaa'iftoodaan aragnay, kuwa nabadoonku sheegyadaan aragnay geladii sheeganayo, kuwa aargada soo fadhiisto oo maxaan ku yidhahda bocda tuwaa kala siyaan anagoo aragnay. Ya Cali Afgooye bye bye, Aamin Xasan Goyle bye bye, kuwii kale la soo waday bye bye, kuwa kale tuugada ahaa la rabay bye bye. Suldaanka reer Geladi oo hadda suldaan cusubaaba arkayaaba oo lasoo magacaabaya haddeertaan arkayaabe, ma aqaanee goorta la doortay, xillig lasoo magacaabaye. Suldaannima filinkeedii wuu soo dhammaanaya. Wuxuu kusoo dhammaanaya aad ogaanaysaan 2026-ka markii la gaaro. Marka la gaaro, ma suldaan baa wax dooranaya? Ma warqad baa asaga saxiixayo? May. Maanta warqadiisi way shaqeyn weyday. Suldaannimada maanta warqadiisi way shaqeyn weyday. Way yaaban yihiin qaar ayagoo hurdaayo markay soo kaceen laba xildhibaan oo Geladii loo doorto unbay arkeen. Waan jeclaa de, waan jeclaa tan inay idin qabsato. Runaad aragteen waa isreebateen, uu yidhi. Runaad aragteen waa isreebateen. Raqiilow, rafaadkan kiinkuu rabi waaye. Rafaadkan waa kanan anaga idin rabay, anigaa idinla doonayay, waadna gashaan. Livekan livekii ka horeeyey aan soo galay waxaan idin sheegeen, idin caddeeyey. Sultaan anigu idinku yidhi labada xildhibaan soo bixi doona ma noqon doonaan kuwa maanta joogana ma imaanayaan. Wacalaykum salaam Amran Haaji. Kuwa maanta joogana ma imaanayaan, ma nugu soo noqon doonaan. Hadday soo laabtaana maradaan anigu xiranahay niira kuma jiraan inaan halkan ka caddeeyoon sheegay. Ya codad baan haynaa, qoraalaan haynaa, video aan haynaa, wax badanaan haynaa. Wallaahi billahi taala, dad calaacalayo codadkooda hayaa, dad calaacalayo ayaan codadkooda anaga haynaa. Marka suldaanow, warqadaada maanta adigoo jooga way shaqeyn weyda. Warqadii adigu aad saxiixay suldaannimada adigoo taagan baa lagaa tagay dee, adigoo taagan baa lagaa tagay. Laba xildhibaan adigu aadan rabin, ma weelow, ani marna ma ogolaada wallahi sida ma ayaa tiriyaa laygu yidhi ma weelaa. Marka yaad rabtaa inaad weerar ku qaadid? Xildhibaan Naster miya, Injineer Maxmed Nastaro, mise Calwiyo Siciid Cabdullaahi Cali Abikard weerar ku qaadaysaa? Haddaad filinkaa keentid, suldaannimada filinkeedaba baaba waaye. Marka wax jira ma batiidba, marka suldaannimadaa ma jirin, marka ma soconayso, socon weyday. Saddex suldaan sanadoo sariir la saaraayo, saddex suldaan sanad oo sariir la saarayo, su-aal waxaan ka qabaa, masuuradooda yay suldaan u noqon kartaa? Marka xaajada markay meesha marayso waa may. Suldaan Afgooye dilka ka dhacaya aanan ka war haynin, suldaan Afgooye wixii ka socda aanan ka war haynin, suldaan dadka la afduubanaya aanan ka war haynin, Afgooye guddoomiye oo maqaarsaar loosoo magacaabay aanan ka war haynin, canshuurta Afgooye oo la guranaya aanan ka war haynin, dadka magaaladoo la dilay aanan ka war haynin, dadka magaaladoo la duwanay aanan ka war haynin, dadka magaaladoo adduunya aakhir loo kala diraay soo carray aanan ka war haynin, nabadoonadii Afgooye joogay oo kala carray oo la dilay aanan ka war haynin, asaga siigaala ka carray oo Xamar degay aanan nafsadiisa ka war haynin. Ma adigaa suldaan ah marka? Ma adigaa suldaan aniga ii noqonayo marka? Ma ii noqon kartid de. Wallaahi baa inaadan ii noqon karin, oo tallaahi baa inaadan ii noqon karin, oo bilaahi baa inaadan ii noqon karin. Labada xildhibaan la doortay, midaan adeerkayga dhalay iyo ninkaan adeerkayga ah, labadaba ma aragtay wixii degmadan Afgooye kaga soo aadan bay ku dhaqaaqayaan, ayay ka shaqayn doonaan. Hadday ka shaqayn waayaan, kuwii hore meeshaan marsiiyey ayaan ayagana marsiin doonaa. Kuwii hore meeshaan mariyey bay marayaan ayagana. Haddaan caddaynaya, ani qabiil ma qoro ani, laakiin markaad bilowdaan xaniyo taabasho, xaniyo taabasha markaad bilowdaan, samadaan isla aadi doonnaa, waan isgubaynaa de, anagaa isgubi doonno. Haddaad filin qabiil noo bilowdaan, waan isgubaynaa wallaahi ba. Hadday ololi weydo ay cadaabmi weydo, hadday ololi weydo ay cadaabmi weydo, reer Geladi waxay yidhahdaan: "Dameerta dareerta dad laylataa iska daarhe dab hakii kaho." Dameerta dad bay leedahay, ha isku taaban, dab baa kugu kacaaya dee. Marka xaniyo taabashaad bilowdeen ay ahayd intan yay noo ahayd cidday ka dhalataan anna ka dhashay.
Markay qabiil tirsasho markay bilowdo. Laakiin waad ogtiin reer Maxmed Cumar, qabiilkan reer Maxmed Cumar la yidhahdo Geladi ka tirsan, gaar ahaan laftan ayada kasoo jeedo, aniga aan kasoo jeedo, reer Diini Maxmed aniga aan kasoo jeedo. Wallaahi weligay shir ayagu ay leeyihiin inaan telefoon xataa uga qayb gelin. Ima tirsadaan, anna ma tirsado. Laakiin markaad bilowdaan xaniyi taabasho, waan isgubaynaa oo cadaabtaan isjirsiin doonaaye, cadaabto baan isjirsiin doonaa. Suldaanka aan usoo laab. Suldaanow, adigoo taagan baa lagaa tagay maanta, tabartaadaa ku reebtay. Adigoo taagan baa lagaa tagay. Walaalkaaga waxaan arkayay Saalax oo caytamayo. Aniga cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada kuma xadgudbayo, Suldaan Axmed Yuusuf, Suldaan Cusmaan Axmed. Suldaanow, sharaftaada iyo karaamadaada iyo suldaannimadaada kuma xadgudbayo aniga. Laakiin markaad bilowdid maradaa iga dhacday iyo shukuma, waxaan arkay, waxaa lay sheegay adigoo camaamadaada la kukufayo, la girguurinayo oo la xanaaqsan xildhibaanad cusub lasoo doortay. Dacwadaan fureynaa. Dacwad la furaayo maxay tahay? Labadii adiga aad adigu doonaysa yaa la keeni waayey. Micnihi labada xildhibaan adigu aad rabtay oo halkoo uu ka yahay Xuseen Cusmaan Xuseen oo soo noqday taliyihii nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Xuseen Cusmaan Xuseen wuxuu soo noqday taliyihii nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu qabtay? Soomaalina wax uma qaban, adiga wax kuuma qaban. Korontada kaa dhiiwaayey iyo ijaarka guriga, korontada iyo kirada kaa dhiiwaayey oo keliya iyo wax ugu qabtay magaca Fahad Yaasiin. Intuunan Farmaajo u magacaabin ka hor, nabad sugidda Soomaaliya beesha Geladi baa haysatay. Yuu ahaa ninkaasi? Xuseen Cusmaan Xuseen buu ahaa. Yuu wax u qabtay? Soomaalina wax uma qaban, Geladina wax uma qaban. Intuu iscasilay ayuu yidhi Koonfur Galbeedana madaxweyne ka noqonaya. Xuseen Cusmaan Xuseen asagoo nabad sugidii heesto, asagoo bajetka loo soo qorayo, asagoo dhowr milyan oo lacag gacanta ku hayo, asagoo nabad sugidii dalka federaalka Soomaaliya la yiraahdo dhanba gacantiisa ku jirto, Ilaahay ka sokow uu madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay, ayuu xilka intuu iska casilay ayuu yidhi Koonfur Galbeeda musharax ka noqonaa aniga, waa iska casilay nabad sugidda Soomaaliya. Hal codou helay, hal cod oo keliya ayuu soo helay, hal cod keliya ayuu soo helay Xuseen Cusmaan Xuseen. Muxuu qabtay? Marka adigu maanta waxaad rabtay, suldaanow, inaad Xuseen Cusmaan Xuseen meesha noo keentid, noo soo fariisisid, madow godna ha godnaado, tiila inaan ku jirno, dhibaatadii inaan ku jirno, meesha lagu baaba'o, lagu go'o, habeenba Afgooye dad lagu dilo, dilkii yaa socdo, dhibaatadii yaa socoto, dadkii baa kala qaaxayo, dhallinyaradii baa. War waxaan kuu sheegaya, aad ogaanaysaa, dhallinyarada qaarkii tamaatimka afkooda ma geliyaan. Qaar baa malnutrition ku dhacayo, waxay dilaan raadinayo. Dhalinyarada kuwaan baan anagana hubeyn doonaa dee, anagana kuwaan baan soo hubeyn doonaa dee. Kuwa maaragtay dhiig ay jaqaan raadinayo oo waalan baan soo hubeyn doonaa anagana. Haddaad sheekada qabiil ka dhigtaan, anagaa isgubayna, waan iscadaabaynaa, jahanamaan isla aadan deende, jahanama ayaan isla geli doonaa de, samadaan isla aadi doonaa. Hadday ololi weydo cadaab car waa kaaye. Cod adigu aad leedahay, suldaano, aan maqlo adigoo dhahayo dacwadaan gudbinayaa ama labada xildhibaan la doortay aan kasoo horjeedaa. Aniga cerdiga ay sharafta ay karaamada kuma soo xadgudbayo, Suldaan Cismaan Axmed. Anuu suldaankan hadda la doortay la sheegayo oo adiga lagugu mahdilayo oo adigu la rabo in yani lagugu majaxaabiyo, anugu garab iyo gaashaan umahay. Suldaan cusub, suldaan cusub baa la leeyahay ayaa la doortay. Garab iyo gaashaan anigu uma noqonayo, kaama hor imaanayo, suldaannimadaada kama hor imaanayo, cirdigaa iyo karaamadaada kuma xadgudbayo. Laakiin suldaano, waxaad ogaataa kuwa adiga kuu sacbatuma iyo kuwaad adigu xildhibaanad la rabtay way imaan waayeen. Kuwii adigu aad rabtay hadday imaan waayeen, Suldaan Axmed Cusmaan, Suldaan Cusmaan Axmedow, kuwii adiga aad rabtay oo mooryaanta noqday oo mucaaradka noqday oo meelaha ka caytamayay, anaga madaxweyne Farmaajo hadduu biri soo noqon waayo, Farmaajo hadduu biri soo noqon waayo, Soomaaliya meesha ay ku jirtaan anagana gelaynaa. Soomaaliya meesha ay marto ayaan anagana mari doonaa. Laakiin waxaa ceeb ah, qofka wuu noqon karaa mucaarad, muxaafadna wuu noqon karaa. Qofka mucaarad iyo muxaafad labadaba wuu noqon karaa. Laakiin Aamina Xasan Goyle, adigu aad ogeed, adigaa u saxiixi Aamina Xasan Goyle. Maxay abaalkaada ka dhigtay dadka reer Afgooye? Maxay abaalkooda ka dhigtay ayadoo biyi damal daad ku jiro inayna imaanin ayadii Cali Afgooye? Adigaana soo dooratay. Intay baarlamaanka banaankiisa soo istaagtay, Sacdii Kastuumoo Garooba ka soo jeedo ayay saaxiib la noqotay, ayadoo caytamaysa oo ku haysa Bucaale, Bucaale Shabaabaa heesto, Shabaab ma heesto. Anagoo og Bu'aale inay Shabaab haystaan ay Aamin Xasan Goyle ku qaylinaysay: "Farmaajo, madaxtooyada ka soo bax, iscasil, Bu'aale Shabaab ma haysto, dadkii iskalaha ayaa haysto, Bu'aale ka soo bax," ayay ku haysay Aamin Xasan Goyle. Noocaasoo miiran baad rabtay. Haddii dad kala imaan lahaa amba kuwii hore haddaad iisoo celin laheed, labadan baan soo dhawaynayaa. Wax system walba ay ku yimaadaan iyo dariiq walba ay xildhibaan ku noqdaan waan soo dhawaynayaa. Midba adeerkaygaa dhalay, kanna waa in adeerkayga isagana, labadaba aniga ila dhasheen. Soo maad garan? Marka maanta waxaad bilowdeen xaniyo taabasho.
Micnihii qabiil qaar baa caytamaya. Waxaan maqlayaa WhatsAppyada, groupyada ka caytamaya wiilka walaalkaaga ahaa Saalax Axmed Suldaan Saalax. Ya Saalixii adiga kula dhashay oo gurigiina u dambeeyey ayaa caytamaya, WhatsAppyada ka caytamaya. Marka Xuseen Cusmaan Xuseen xildhibaanow soo noqday, taliyihii nabad sugidda Soomaaliya uu soo noqday Fahad Yaasiin ka hor, reer Geladi baa loo magacaabay. Muxuu u qabtay? Marka waxaad rabtay Xuseen Cusmaan inuu xildhibaanad noqdo, soo maha? Xuseen Cusmaan Xuseen inuu xildhibaan noqdaad rabtay. Micnii waxaad ka xanaaqsan tihiin oo aad la bururaysaan oo aad la qaylinaysaan waa Alwiyo Siciid Cabdulaahi Cali Abikar iyo Maxamed Naasara, soomaha? Ayaad la qaylinaysaan. Anagaa ishurgufi doonno, anagaa iscadaabi doonno, cadaabtay tegi doontaaye. Haddaanan labada ololin, haddaynan ololin oyn cadaabmin, been baan kuu sheegay. Haddaynan ololin oyna cadaabmin, been baan kuu sheegay. Car waa kaaye, caaycaay iyo aflagaado iyo sidii dumarkii oo kale, maaragtay, groupyada la meereysta oo WhatsAppyada la meereysta. Antaa kama hadlayo. Sirta aan haayaan banaanka soo dhiga, codadkiinaan haayaa qaarkooda, culimmadii adig ku taageersaneed, kuwii tuwaakada loo soo tuuri jiriyo, bo tuwaakada loo soo tuuri jiro, adiga ku taageersanaa. Wacalaykum salaam Sihaan Faarax, Sihaan Faarax waan joogay. Kuwii adiga ku taageersanaa, kuwii adiga bacda tuwaaka loo soo tuuri jiray, kuwii Afgooye dadka in markii la dilaayo loo soo sheegi jiray oo kabar haya, waan isnaqaanaa. Geladii baa nahay, soo maha? Geladii baana la yidhahdaa, soo maha? Anaga is og. Dilka Afgooye ka dhacay qaar Geladii baa fuliya. Dilka Afgooye ka dhacayo qaar badan oo Geladii ah baa fuliya. Geladi dhexdeeda hadeertaan isdilayso, ayadaa hadeertaan is haysato, ayadaa is cadaabayso. Qaar kale oo Geladii baa og oo kabar hayo. Maxaan isku dilnaa? Laba xildhibaan baan lahayn 2019-kii, 18-kii iyo 20-kii. Afgooye webigi intuu soo baxay dadkii gaajo u geeriyoonayay imaan waayeen. Markaasaa xildhibaanad Sacdii Kastuum intay ka waashay Aamina Xasan Goylo, xildhibaan ani ii ah, naa Garowa kasoo jeedo, ayaa ka waashay oo tiri: "Naa hadaloo waxaad ku tidhaahdaa, naa hadal oo waxaad ku tidhaahdaa Farmaajo Bu'aale Al-Shabaab ma haysatee oo dadkii lahaay baa Bu'aale." Aqoon darada fiiri meesha taalo. Bu'aale Shabaab ma haysato, Aamina Xasan Goylaa lagu soo dhahay. Sacdii Kalsuumaa ku tiri dee. Markaasay af Soomaaligii xataa garan weydoyo, Bu'aale oran weydoy, ku tiri Bucaale, Bucaale, ayadoo sidii dameerkii u qaylinaysay soo hor istaagtay baarlamaanka federaalka: "Farmaajo iscasil, Bu'aale ma haystaan Al-Shabaab, waxaa haysta dadkii iska lahaa," ayadoo dhehayso. Anagoo og, adigoo og, Ilaahay uu og yahay, ummadda Nabi Maxamed og tahay, muslimiinta og yihiin, gaalada og yihiin, George Bush uu og yahay, Obama uu og yahay, Tony Blair uu og yahay, Gordon Brown uu og yahay, Theresa May ay og tahay, Farmaajo uu og yahay, Muuse Suudi uu og yahay, Cusmaan Caati uu og yahay, Maxmed Dheer uu og yahay, inay haystaan Bu'aale Al-Shabaab ya ayay beenisay. Noocaasoo miiran baad nagu soo dhisaysay. Aaway raggii tuwaakada soo saaran jiriyo, daanka u kuusnaan jiriyo, qaadka ku guri jiray oo magac xumo mar walba markhaati u ahaan jiray? Magacaaga yuu noqon mid xumaanta kamara kaca, magacaaga yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Maalin waxaad cunaysiyo, maalin waxaad cunaysiyo marduuf qaad ah ha u dhiman. Maalin waxaad cunaysiyo iyo mijin qaad ah ha u dhiman. Maskaxdaadana muftax lagula heesto, cid walba kula muftaaxaysana yayna noqon mar walbo doqon iyo dalaal iyo maxaan ku yidhahda, mid feeraha weyn aho oo maxaan ku yidhahdayey waxayna aan la garanaynin. Gebigiina filinkiina wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday. Labada xildhibaan la doortay, suldaanow, marka waxaan ku fahamsiinayaa hal shay baan usoo galay inaan kuu caqli celiyo. Suldaankii reer Geladiyaa tahay, suldaan kalaa lagaa daba doortay. Hadeertaan waxaan arkayaa suldaan kale oo asigana Maxamed la yidhahdo lagaa daba doortaan arkayay. Anugu taa ma faragelinayo suldaannimadaada, waxba igama gelin, laakiin waxaan kuu sheegayaa dood iyo dacwadaad furaysaa ma jirto, waayo adigoo joogtidoo maanta suldaan ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul Koonfur Galbeed kaala tashan waayeen inay warqadaada loo saxiixo. Xildhibaanadii adiga aad rabtid in la keeno, waxaa la keenay xildhibaano adiga aadan u saxiixin, lagaala tashanin, lagu weydiinin, aadan ka warqabin. Maskaxdaada, maankaaga cid kula tashatay ma jirto. Laba xildhibaanaa la keenay. Yes, jeerto waan ogolnahay, waxaanu ogolnahay kuwii horay joogeen anagu ku khasaarnay. Adigana Afgooye dil baa ka dhacaya. Haddaad Geladi suldaan u tahay, reer Geladi oo Afgooye dhulkooda uu yahay, haddaad suldaan u tahay, Geladi ayadaa dhib heestee, maanta Xamar intaad kasoo guurtid, ciidan reer Geladi soo kaxaysee, gogashii Geladii fur oo Geladi isu keen oo gogashooda fur oo Geladi aayaheeda ha ka tashtaan. Guddoomihii loo soo magacaabayo maqaarsaar ah magaalada Afgooye la keenayo, mooryaanna ay joogto, mooryaantii Xuseen Wehliye, Xuseen Wehliye Cadow Cirfu, haraadigii Oo Afgooye haysan jiraa weli Afgooye gadaal ka hageysee. Nuur Xayr baa Afgooye joogee, Cabdulaahi Magani, Cali Magan baa Afgooye joogee. Ka hadal oo dadka heryada dul saaran iyo dilalka Afgooye ka dhacaya ka sheekay dee. Ma diiday soomaha? 2025-ka qof iyo cod waaye. Maanta 2022-ka aydoo la joogo ayaa qalinkaaga shaqeyn waaye, tuftaadii shaqeyn weyday, tahliishaadii shaqeyn weyday, kitaabkaagii shaqeyn waaye, ruuxaantaadii shaqeyn weyday, jinnigaaga shaqeyn waaye, dabeeshaada way shaqeyn weyday, duufaantaada way shaqeyn weyday, tahliishaadii shaqeyn weyday, cirfiidkaagii shaqeyn waaye, imaamkaaga shaqeyn waaye, hadalkaagii shaqeyn waayey, oo wax walba way kuu shaqeyn waayeen dee. Adoo lagaala tashan baa xildhibaan cusub la keenay. Ma garata micnihii? Haddii aad xaniiyo taawashay bilaabaana, ragga adiga kugu gadaaman, suldaanow, ragga adiga kugu gadaaman, xildhibaan hore ha noqdo, xildhibaan hore kahor 2000 iyo Carta markii jirtay xildhibaan mid soo noqday ha noqdo, mid xildhibaan soo ahaa Cabdullaahi Yuusuf ha noqdo, mid xildhibaan soo ahaa Sheekh Shariif ha noqdo, mid xildhibaan soo ahaa, maxaan ku yirahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo, iyo cid walba hadday xaniiyo taabasha bilaabaan oo ay xaniiyo taabasha gabadhan lasoo doortay ay ku bilaabaan, wallaahi bilaahi talaahi, qabrigaan isla geli doonaayo. Nin walba qabrigiisa asagoo nool buu qodan doonaa dee. Nin walba qabrigiisa asagoo nool ayuu qodan doonaa. Taas baan kuu sheegayaa. Dhul ma ka dhalanee, dad bay ka dhalatay. Taasaan kuu sheegaya. Horteedaa xildhibaan lasoo ahaa. Anigu eedadeedaa mucaarad ku noqday. Muna Ibraahim Abikar ayaa aniga mucaarad ku noqday. Aabahayga Maxamed Abikar baa dhalay, ayadan Ibraahim Abikar baa dhalay. Aabahey ay laba oday isku abaa kala dhashay ayaa anigu mucaarad ku noqday. Laakiin Alwiya waayaan u difaacayaa. Alwiya waxaan u difaacayaa wax kale ma ahano, ayadoon weli la dhaaranin, ayadoon weli la dhaarinin, aan waxqabadkeeda la arkin baad meelaha la meeraysanaysaa. Caay baad bilowdeen. Marka xaniinya taawashaad bilo, xaniinya markaad qabsataanna xaniinya kalaan qaban doonaa annagana dee dhexdaynay ka bilaaban doontaa. Waan isdubi doonaa. Horaa loo yidhi begeladii dhexdoodan isdubin ma toosayso. Waa inaan isdubnaa, aan isbaranaa. Tuugadii aargada imaan jirtay, qaa'imiintii aargada degmada Afgooye soo fadhiisan jirtay, kuwii gaadiidka haystay oo meelahan meeraysanaya la sheegayey, kuwii culamo kusheega ahaa, kuwii siyaasiyiin kusheega ahaa, kuwii boctuwaa kala soo siin jiray, tuugadii kale ya gebigooda baalkiinaa biyo ku dhacay. Oday baan lala tashan. Labada xildhibaan yaa soo doortay? Labada xildhibaan waxaa soo doortay ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya soo doortay ee reer Geladi. Odayaal dhaqameed ma soo dooranin, dhalinyara ma soo dooranin, ma garati? Waa hadday soo doortaan waa la dilaya, Shabaab baa dilaysa, waan ognahay. Saas darteed ayaan ciidankii dowladda noogu jiray oo 200, 300 ka badan ayaan anagu meesha geysanay. Ma isfahmaynaa micne? Waa isfahmaynaa soo maha? Ya guddiga odayaasha iyo intii lagu huba garaado, talada guntiina taala maxaad uga gaabiseen? Ya guddiga odayaasha iyo intii lagu huba garaado, talada guntiina taala maxaad uga gaabiseen? Geeri fara badan baad dhigateen, geeri fara badan baad dhigateen. Jimbaarada banaanka soo dhigta, jimbaarada iyo gambaraha banaanka soo dhigta. Alayhi salaam Cabdullahi Maxmed. Jimbaarada iyo gambaraha banaanka soo dhigta. Ilaahay ang naxariiso, wal dilay usi ay dili, ya ay dili wal dilaydaada usi. Haba soo dhawaa horashaadiya, salaanta waan kaa qaaday. Cabdullahi sidoo kale soo dhawaada. Ya wal dilayda adi ay dili. Meedka aan la dhaqin oo guriga noogu jiro xanta ku bilooba, saasaad ku fiican tihiine. Meedka oo aan weli la dhaqin oo sariirta noo saaran xanta ku bilooba. Geley badan anduugantaa usi, geley godkanka jirtaa usi, mastacbadina minkan usii layaa beer aslayaa ka sheekeeya. Taasaad ku fiican tihiin de, taa baad ku fiican tihiin de. Wax kale aad garanaysaan ma jiro. Ma aqaan, nacladii Ilaahay baa idin dul saaranaan u malaynayaa. Marka maanta waxaad usoo dhigateen ad hadal bilowdeen, suldaanow. Marka dad baa kaa agdhow, dad baa agtaada saa u dulmeeraysanaya, dad baa kaa waalayo. Marka Calwiyi Saciid Cabdulaahi Cali Abikar Xuseen, ishii aragto anigaa arkooy, anigaa arkooday. Ninkan kale Naastara la yidhahdo, asagana xildhibaanka in adeerkayga waa, asagan ishii aragtay aniga iyo aragtay. Xaniyi taawashaad bilowdayna jahanama salkeedaan isku soo salaami doonaa, jahanama salkeeda ayaan isku soo salaami doonaa, oon cadaabtaan isla geli doonaa, oo aakhira baan isla aadi doonaa dee. Soo maad garan? Anigu qabiilnima ima kicinayo. Qabiil hadduu wax tarayo, eedadeedan anigu mucaarad ku noqday. Muna Ibraahim Abikar, baarlamaanka Soomaaliya goog la gareeyay, googla ku qora. Labada Afgo, labada xildhibaan degmada Afgooye kuma talaayay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Haddaba qora, fiiriya oo gala baarlamaan, googla gala.
Eedadayda laxmiya eed aabbahay la latay mucaaradaan ku noqday. Laakiin maanta markay gabadhaan aydoon weli hadlin, ayadoon weli la dhaarinin, ayadoon weli waxqabadkeeda aan la arkin, markaad caaya aflagaada ku bilowdaan, haddaba markay meesha shakada marayso, waxaan leeyahay Suldaan Axmed Suldaan, adigoo taagan baan lagula tashanin, adigoo maanta taagan ruuxaantaadaan lala tashinin, dabeeshaadaan lala tashinin, tuftaadaan lala tashinin, tahliishaada xitaa lalama tashin, adigoo taagan baa laba xildhibaan lasoo doortay. Maxaad ka bedeli kartaa? Nothing else more aad ka bedeli kartaan jirin. Wiilkan walaalkaaga ah oo Saalax la yidhaahdo, guruubyada ka caytamayo oo gelada qoorta isku gelinayo oo meelaha ka qaylinayo oo wixii oo waxaan jirin wax jira isku darayo, ummadda ka qabso. Xuseen Cusmaan Xuseen waalidkayga waaye, adigu waalid baa ii tahay, geladii oo dhan waa abti iyo wiilkii waa ilma adeero, waa dad wada dhashaan nahay. Arrintan qaraabeeya waayo. Xuseen Cusmaan Xuseen xildhibaanow soo ahaa muddo 20 sano. Markuu xildhibaan soo ahaa, wuxuu noqday taliyihii ciidanka nabad sugidda Soomaaliya u noqday intaan Fahad Yaasiin loo magacaabin. Yo wax ugu qabtay Cabdiqani oo degmada Afgooye yimaaday oo ciidan keensaday, ciidankii Cabdiqani Boolimoog oo ciidankii degmada Afgooye keensaday, asagaa Baydhabo ugu yeeray. Uu yidhi, waxaan waa iska soo casilay nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiina laygu bedeli rawaaye, kaalay Afgooye kasoo tag, ciidankii nabad sugidda degmada Afgooye joogay Baydhabo iigu keen. Xuseen Cusmaan Xuseen oo ay waxgeladii kala gooyey. Suldaankana ninkii xilligaasi dhinaciisa taagan oo qoyaanka uu ka helayo ayuu u sacbatuma jiray markaas. Runa yaa ku sheego, runtaad igu nacaysaan reer Geladi, runtaad igu nacaysaan. Aniga run baan idiin sheegaya. Suldaanow, Tolweyni Yebdhaale intaas baa la dilay, intaas baa laga dilay. Hal maalin adoo ka hadlaayo ma aragti? Ya hal maalin qofkaa adoo ka hadlaayo kuma arkin. Suldaanow, geladii oo kala guurtay inaad isku soo celisid hal maalin waad awoodi weyday. Geladii oo dhabarkeeda lees aadiyaadiyey oo reerba reer kale uu iska ilaalinayo, Goobroon ay Maamusubis iska ilaalinayso, Abiikuro uu Abroon Hiraab iska ilaalinayo, Sabti Cumar uu Gabyaan iska ilaalinayo, Gabyaan uu Dheegle iska ilaalinayo, reer Aw Shariif reer Aw Nuur iska ilaalinayso, reer Aw Nuur Dheegle iska ilaalinayso, ya Abroon Hiraab oo iska ilaalinayo macalin Abroon Hiraab oo Macalin Umar iska ilaalinayo, ya Handaboo duurkaas dhufeys ugu jirto, reer Jilible curudka Eelqodoo Adayle iyo dhulkan naga degan oo maanta dhufeys ku jiraan. Geladi baa kala guurtad isu keeni weyday. Maanta marka ninka adigu aad rabtay markaad xildhibaan uu noqon waayey, aflagaada nala soo doonanaysaan soomaha iyo caay soomaha. Annagaa isxaniye taabanayna. Hadday ololi weydo cadaabmi weydo, hadday ololi weydo oo ay cadaabmi weydo, jahanama isla geli weyno, maradaan xeranahay nin rag kuma jiro. Liveka livekii ka horeeyay intaan soo galay waxaan idhi, hadday Caamin iyo Cali Cabdulaahi soo laabtaana idhi, maradaan xeranahay nin rag kuma jiraan idhi. Taasay noqotay. Haddana waxaan ku leeyahay, maradaan xeranahay nin rag kuma jiro. Haddaad xaniye taabasha bilowdaan, Alwiya Cabdulaahi, Alwiya Siciid Cabdulaahi ninkii afka kusoo taagana ama Naasara ninkii ka hadlana, ballan waaye malafkiisoo dhammaystiran. Anigaa guryo sariirta waalidiintiina hoostooda gala dee. Waxaa iisoo heri Xuseen Cusmaan Xuseen. Xuseenow, waalid baan oo tahay, ixtiraam baan kuu haynaa. So 20 sano, 30 sanaad xildhibaan soo aheyd, iimaankaada kiyaabo ku dhuuqso, meel iska fariiso. Maxaan ku yidhahdaa, way soo dhammaatay wixii hore. Maxaan ku aargadii lasoo fariisan jiray iyo geladii intaad kala goysan haydin ahaato, geladii intaad isku dirtaan haydin ahaato, geladii intaad wax qaban weydan haydin ahaato. Ma garat? Anigu maanta caddeenaan kuu haayo way jirtaa oo ah in maalintii adigoo taliyihii nabad sugidda federaalka Soomaaliya adigoo ah oo madaxweyne Farmaajo kuu magacaabay aan ogahay, ayaad intaad iska soo casishay Afgooyo, ciidan nabad sugid oo reer Geladii ay joogaan ayaad kala dirtay, aad Baydhabo ugu yeertay Cabdiqani. Geladii maanta waa kay godkay ku dhacday, weli kama soo bixin. Gogosheedana Aamine Xasan Goyla u xiratay. Adigiina Koonfur Galbeed madaxweyne kama soo noqonin. Ciidankii, maxaan ku yidhahda, hay-addii nabad sugidda Soomaaliyana, ya hay-addii nabad sugidda Soomaaliyana waad iska soo casishay. Afgooye 30 kilomitr ayay Afgooye u jirtaa magaalada Muqdisho. Hal xildhibaan noo imaaday maad aragteen? Labada maanta lasoo doortay, gabadhan iyo wiilkaa lasoo doortay, annagaa la xisaabtamayno, waa walaaladayni, anagay nala dhashan, waa Geladii. Saan idinku idinkula xisaabtanay ama aan idinkula dirirnay ayaan kula diriri doonnaa ama kula xisaabtami doonnaa, anigoon cirdigooda sharaftooda ka gudbaynin. Laakiin markaad bilowdaan, ya Abiikro baa laga qaaday oo Maama Suubis baa loo dhiibay, Maxamed Cumaraa loo dhiibay, inta ka qaad inta uu dhiib waaye miyaa filinkan Aamina kabarqab. Aamina maanta ayadaa naxsan, Aamina Xasan Goyle ayadaa kooma ku jirta maanta, koomay ku jirtaa, koomo way naxsan tahay dee. Ma filanayni filinkan aniga, laakiin waan sugaay. Berigaan ahaanaan baalayeeshaha uu yiri laashinkii banaanka basiiraan oo la soo baxaa.
Banaanka basiiraan oo la soo baxaa. Runaad aragteen waa isreebateeneedi, runaad aragteen waa isreebateen uu yidhi. Raqaylow rafaadkan, raqaylow rafaadkan kiinkuu rabi waayo. Waan idinla rabin xaarka inaad dhex fadhiisataan dee. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma waxaad u malaysaan inaan cayaar idin abuuray aanan xaggayna idin soo celinaynin? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Yah, sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahy, ma waxaad u malayseen aniga inaan idin abuuray cayaar aan xaggayla idin soo celinaynin? Idinku marka waxaad iska dhigataan midkii tuwaakada cun iyo kan qayila ya gelada in lagu tunto, habeenba mid in madax laga koomiye, la dilo, kow laga siiyo, aadan ka hadlin. Suldaanow, maanta waad gebgabaysaa. 7 kilomitr Xamar Weyn ilaa number 4 baad soo oroday de. Maanta Xamar Weyn ilaa number 4 ayaad soo lugaynaysay. Waan kaa warhaayay. Wacalaykum salaam. Qabyaala diid ii sheergareeye. Wacalaykum salaam. Saida Gamadiid. Suldaanow, marka ninka adigu aad rabtay wuu imaan waayey, soo maha? Shalay anaga markii la idin doortay, Aamina Xasan Goyle iyo Cali Afgooyo waan soo dhaweynay. Waa dad waalidiinteena, walaaladeena ah. Waan idin hambalyeynay. Muna Ibraahim Abikar eedadeeday ahayd. Anigaa mucaarad ku ninka iskoorkan jibiyey aniga waay. Shir maama suubis ay leeyihiin intaan telefoon diray waxaan yidhi tuuga baa tihiin. Heer waxay naga gaartay geladii matihiinaa la idin yidhaahdaaye, gaday dhulkaanaad ka timaadeen, meeshiin u noqda ayaan ku aflagaadeeyey. Wax maqari aqaana ani Alcadaala la yidhahdaa magacayga Alcadaalo. Laakiin markaad idinku waxaasoo dhan aad aniga mucaaradnimadan eedaday ku noqday, cid walban mucaarad ku noqday, idinku aad anigu ii qariseen, aad qarinaysaan, dantiinaad weyday. Xuseen Cusmaan Xuseena xildhibaan noqon waaye, waad caytamaysaan, soo maha? Nin kale idinku aad wadateen baad xildhibaan noqon waaye, waxaa la caynayaa, soo maha? Maxaan ku yidhahdaa, Albiyo ayaa la caynayaa, soo maha? Naasranaa la caynayaa, soo maha? Hadday Aamina iyo Cali iyo Xuseen hadday igu soo noqon lahaayeen, Aamina iyo Cali iyo Xuseen hadday igu soo noqon lahaayeen, Xuseen Cusmaan Xuseen, taliyihii hore nabad sugid Soomaaliya ya, iyo Aamina Xasan Gole, Cali Cabdullahi hadday igu soo, iyo Cali Cabdullahi hadday igu soo noqon lahaayeen, waxaa ii dhaama Naastaro iyo inay ii yimaadaan, inay ii timaado, maxaan ku yidhahdaa, Albiyo. Soomaad garan? Gelida ayadaa la kala gooyey, Suldaano. Gelida ayadaa maanta aan is arki karin. Geladii maanta ayadaan dab kala qaadanin. Geladii maanta ayadaa duurka ku kala jirto. Nabadoonadii Afgooye ma joogaan, way carareen. Habeen mid si loo dilaayey, wiilashoodiyaa la dilayaa. Maalinba yibdhaalay gaaraan baalguri meed baa laga qaadayaa. Maalinba jiimbaara banaanka lasoo dhiganayaa. Dhibaataa taagan. Adduunyadii way yaaban tahay. Muslimnaa nala yaaban, gaal baa nala yaaban, degmadiinaa la heestaa, gadaal baa laga hagayaa. Nuur Xayraa u dambeeyey, waa kay daraad dhow guddoomiyaha degmada Afgooye Nuur Xayr meeshuu kasoo jeeda idinka aad ogtahan. Daraad dhow guddoomiyaha degmada Afgooye oo ku yidhi Abuukar Maxmed Cumar Mudey ayuu ku dhahay, car waa kaay shir jaraa'id qabaa la yidhi. Abuukar car waa kaay shir jaraa'id qabo aan ku arkay. Abuukar Maxmed Cumar Mudey aa lagu dhahay. Canshuurtiinaa la guranayaa, canshuurtiina yaa meelo kale loo dirayaa. Buunda lama geliyo, beew dhulka lama geliyo oo tubooyin oo biyaha dhooqada Afgooye keeno, isbitaal laguma dhiso, agooma wax looguma qabto, wadda laguma dhiso, gurihii danta guud laguma qabto. Dad baa cunaya canshuurtiina degmada Afgooye. Markaasaad aniga ii keenaysaa ninkii ani rabi haddii xildhibaan laka dhiga waayo, wallahi dagaalamaaneed yaa un. Maxay tahay dagaalkaad adigu hadda dagaalami weydood? Adigu walaalkaaga gelad waxaniyi weyn tahay. Car waa kaa isku soo daya. Ii sheergaray barnaamijka. Been bay baratay. Ayay Muslimo, salaanta waan kaa qaaday. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka been baad isu sheegaysaan dee. Indhihiina waxay arkayaan oo keliya hadda wixii dhacay. Wixii shalay maxaad uga hadli weydeen? Hadday filinka saas tahay, suldaannimadaba ha iska wareejiyaano, reer haloo celiyo nimankii aan Handab ahaa. Suldaannimada Handab ha loo celiyo. Maanta idiin sheegaya. Soo afarta buula ma joogaan? Soo Iidow iyo Cadayley iyo Warmooley soo ma joogaan? Iyo maxaan ku leeyahay, Tiyeglow soo ma joogaan? Yaa iyo Baardheere soo ma degano? Ayaga ha loo celiyo ciddaas, ayagaa suldaannimada lahaa. Waan ogahay Injineer Saalax Sheekh Cusmaan Muuse, wasiirkii hore howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, aqoontiisuu ku tagay, aqoontiisuu ku tagay. Suldaan meesha ma geenin, asagoo xildhibaan aanan ahayn ay banaanka ka qaadatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska uu noqday. Ficilow meesha ooga baxay, ficilaa meesha looga saaray, xilka looga qaaday. Waan ogahay Injineer Saalax ayaa hadda waxaa lagu tuhunsanaa oo la leeyahay wuu kabarhaayay gabadhaan soo baxday, waayo walaashiisaa dhashay. Hadday dhashayna walaashiisa, hadday dhashayna walaashiisa.
Ya hadday dhashayna walaashiisa hortiisa xildhibaan la noqday. Albihii Siciid Cabdullahi Ali Abikar iyo Maxamed Naasir hortooda xildhibaana lasoo ahay. Maxay dadka u qabteen? Ii sheeg. Muna Ibraahim Abikar iyo waxaan ka hayaa Muna Ibraahim Abikar oo Tolweyne iyo Yabdhaale gogashooda furtay. Eedadeyda gogashii Tolweyne iyo Yabdhaale ayadaa furtay Muna Ibraahim Abikar. Aan weliba aniga mucaarad ku noqday. Afgooye dhac, dil, baraka, baabi'in, cagajugleen. Canshuurtiina yaa guranaya? Nuur Xeer baa iska aruursanaya canshuurtiina. Cali Rooblaa Afgooye idin fadhiyo. Magaalada Afgooye gara halkaa usoo fariistay. Gare, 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 gare iyo ceer baa Afgooye ayaga anagaa qaadan doona. Anaga wax la idinla raadinaya wax kale maane, maalinba mid in la idinka dilo. Gelada dhexdeeda laisu soo adeegsanaya hadda, gelada dhexdeeda ayaa la isoo adeegsanayaa. Waxa dadka dilayaa waay, meel kale inoogama imaan. Lacag baa shaqaynaysa, gelada dhexdeeda isdilaysa hadeertaan, gelada dhexdeeda ya ayaa isdilaysa hadeertaan. Sababtana maxay tahay? Waxaad garan weydeen noloshiina, qiimihiina, sharaftiina. Idinkoo boqortooye ahaa, idinkoo boqortooyanimadiini Baar Dheere aad ku duusheen, hadda Afgooye saldaanaad ku aheedeen, saldaanadii Ajuuraan, saldaanadii Sicis, tii Awdal oo majeer, maxaan ku irahda, Gudubiirsiga, iyo tii Majeerteniya, iyo tii Gasaare Gudi, iyo tii Geladi. Saldaanad kale maa jirtay Geladi soo adduunka soo martay, reer Soomaaliya soo martay maa jirtay? Tii Majeerteniya, tii Ajuuraan, tii Majeerteniya, tii Ajuuraan. Majeerteniya anigaa iga sii dambeysay, suldaanadii reer Geladi ay kasii dambeysay Majeerteen. Weli aniga maa qoro. Dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo jaamacad ayaa lagu wada dhigtaa, ayaa lagu qaataa taariikhda reer Geladi. Idinkoo Baar Dheere ku duulayay oo dagaal meesha ku galay oo Harar, magaalada Harar la yidhaahdo, Etoobiya la idinka soo celiyey, oo dhankana Mooyaale sii aadeen ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaye, jasiiradahan hadda la isku haysto oo ku taalo badda Kenya, Soomaaliya hadda ay isku haystaan, Laamu, jasiiradda Laamu, idinkoo Ingiriis idinka soo celiyey, ya ha tuniya elay Gasaara Gude. Ya inta waxaan ka hadlayaa xilligaasi diiwaanka la geliyey. Boqortooyo kale way jireen oo la qariyay taariikhdooda. Marka reer Geladi, idinkoo Talyaaniga taariikhdiina uu qoray, Muslim iyo gaal ay qoreen, oo Harar awoobahayga Cumar Diine, awoobahayga Cumar Diini Harar uu ku duugan yahay Harar. Dhankan waxaa la idinka soo celiyey. Waa kay profesorkan Abgaalkaa ii sheega oo Professor Yaxye page-kan oo ku jira anaa soo dhigay, ama page-kayga caadiga Facebooka soo gala oo ku qoran, iigu qoran cidda Afgooye iskale wiilkooda iigu qoranne. Professor Yaxya waa nin Hawiye ah, Abgaale Habargidir wuxuu yahay ma aqaano. Muxuu leeyahay? Taariikhda rasmiga yaa la idin cabsiin uu yidhi. Boqortooyadii Geladii ciidan bay lahayd oo 50,000 ka badan uu yidhi. Dowladeynana maanta Farmaajo mucaarad ku yahay asaga, ninkan Yaxya la yidhahdo. Dowladeynana maanta 15,000 askariyey maara uu la-adahay uu yidhi. Idinkoo sharafta iyo karaamadaa lahaa ilaa iyo jasiiradan Laamu la idinka soo celiyey oo Talyaani idin burburiyey, ood Ajuuraanna dagaal la gasheen, Silcis iyo Gorgaatan dagaal la gasheen, ood Biimaal dagaal la gasheen, oo maxaan ku idinkii oo Biimaal isla socdan haddana aad la dirirteen, maxaan ku yidhahda, Bortuqiis iyo Talyaani aad la dirirteen, aad ogeedeen, ayaa maanta 14 qofood oo magaalada Afgooye shabaabnima sheegta, telefoon dhigta soo saarta. Habeenba nin baa la dilaya, habeenba nin baa qud laga jaraya, kow laga siinaya. Ya xildhibaanadii idinku aad rabteen hadday soo noqon waayeen, marka waxaad nagu bilaabaysaa xaniya taabasho. Car waa kaaya isku soo day, xaniyaha naga taabta. Marka wallaahi indhahaad ku aragteen, anigaa idinku arkaya dee, indhahaad ku aragteen baa idinka soo dhacaye. Jahanamaan isla geli doonaaye. Annagaad naga dhex jilaabanaysaanbe, jilaabashaad naga dhex bilowdaanbe, annagaad dhexdaynii jilaabasha ka bilowdeenbe, oo anaga dhexdaynay ka bilowbatay soomaa. Way ololeysaa dee. Markay dhexdayna ka bilowbatay inaan anaga dhexdaynii jilaabasha aan iska dhex bilowno markay noqoto dee, way ololeysaa, way cadaabmaysaa, cadaabtay tagi doontaa. Handab oo waalan, Handab, reer Handab, reer Jilibloo waalan ya oo iidoo Yormooley degan baa idin imaanaya. Gabadhooda waa kaaya isku taabta. Reer Maxamed Cumar Maama Suubisoo dagaal intuu ka bilaabmaa keligii ku haayo ya ayaa jooga dee, ay ka dhalatay naagtan dee. Baddaan isla geli doona, waan isdubi doonaa wallahi. Waxaana halkan ka caddaynayaa guddoomiyaha degmada Afgooye inuu maqaar saar yahay wiilkan in adeerkayga Abuukar Maxamed Cumar Muudi la leeyahay. Nuur Xeyraa daraad ku yidhi carshir jiraa'id ma qaban kartid. Taa baan idin sheegaya. Afgooye dhibaataa ka taagan. Qabiil walba dad xun, dad fiican uu leeyahay. Anaga Habiye dirir lama nihin, Habiye lama dirirsanin, laakiin mooryaanta Habiye ayaa Afgooye gadaal ka hagayo. Habiye oo dhan sheikh iyo shariif buu leeyahay, dad fiican dad xun buu leeyahay, Daaro dad fiican dad xun bay leeyihiin, cid walbaba dad xun dad fiican baa kasoo jeeda.
Magaalada Afgooye maalinba waxaa lagu keenayaa mid maqaar saar ah oo haddii la keenay xitaa yani awooddiisa oo xaniyihiina uuna maalan karin, oo xaniyihiisa maalan karin. Marka walaalayaal, waxaan u soo galay waxay ahayd muhiimadda laba xildhibaan ayaa degmada Afgooye loo doortay oo Baraaba lagu doortay. Waxaana doortay ciidankii reer Geladiyaa doortay. Ergada waa loo waayay, waa ergada haweenba qofaa la dilaya. Hadeertaan dhibaataa ka taagan magaalada Afgooye. Marka saas darteeda qabiilaadka qaarkii reer Afgooye caytamayo. Suldaano adigoo maanta joogo, wacalaykum salaam Axmed Muraale, Axmed Muraale ha. Suldaano maanta adigoo joogaa lagula tashan waayey, tuftaadaa shaqeyn weyday, warqadaadaa shaqeyn weyday, tahliishaadaa shaqeyn weyday. Waa la doortay labadii xildhibaan, waa la keenay. Kama xumaan doonaan kuwii ayaga ka horeeyey oo Afgooy oo damaldaadis iyo daadad ay ka jiraan ka hadli waayey, kama xumaan doonaan. Labadan wax bay qaban doonaan, waan ogahay. Annagaa la shaqayn doono. Hadday wax qaban waayaan annagaa la xisaabtami doono. Aqoonna waad ii leedihiin, geelaa lee yiraahdaa, geela ayaa lee yirahdaa. Waad intanka waad i garanaysaan. Cidna kama baqo, cidna aniga weji ma siiyo, cidna anigino. Laakiin markaan anaga nugu markaad gabadhan kusoo jeesataan, haddaba dhul kama soo bixine, dad bay ka dhalatay. Taa baa anigu taaganahay. Marka car waa kaaye ninkan caytamayo Saalax la yidhaahdo, walaalkaaga waay suldaano ka qabteeda kalena suldaannima ayadaa iska soo dhammaatayoo waayo hadda labadii xildhibaan ilaa 2026-ka haddii la nool yahay sii shaqeyn lahaa, waa la doortaybo. 2026-ka filin suldaan ma soconayo. Maanta 2022-ka la joogo ayaa adiga warqadaadii wax lagu dooran waayey. Marka 2026-ka markii la gaarana qof iyo cod waaye. Reer Geladi, shacabkii reer Geladi ama reer Afgooye guud ahaan ayagaa dooran doona xildhibaanka ayaga matalaayo. Xaggeen kaa helaa gobonnimoy? Waa isgarabya. In badan baa idinla hadlaayay, in badan baa idinla shaqaynayay, in badan baan idin lahaa. Maxaan ku yidhahdaayey, dadkan waxa loo qabto guddiga odayaasha iyo intii lagu huba garaado, talada guntiina taala maxaad uga gaabiseen? Imisaan idin lahaani, talada guntiina taala maxaad uga gaabiseen? Marka markii dilkii aad ku faraxdeen, dhibtii aad ku faraxdeen, aad ka hadli weydeen, ninkii xildhibaannimo aad la rabteen markuu soo bixi waayey, micnihii waad caytamaysaan, waad qaylinaysaan, soomaa? Afka iyo wejigaa lasaga kaadin doonaa. Beesha caalamka warqad ana diraan ha idin cunto. Beesha caalamka, beesha caalamka la hadlaan, guddiga oo dabagalka la hadlaan. Bal waa kay, waxaad soo dhicin kartaan soo dhiciya, waxaad soo dhicin kartaan soo dhiciya. Labada xildhibaan maanta joogo, Aamina Xasan Goyle waad arkayseen waxay ku hadlaysay: nabad iyo nolol baan idinku ogahay, nabad dheri ninkii u dhow baa dheefta kala baxo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codkiina siiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codkiina siiya. Soomaali way kala tagtay, runtaa laisu sheegayaa. Anaga ma rabno dadna miisaaminayo, annaga ma rabno dadna lugoynayo, annaga ma rabno mooryaa inaad nagu doonataan oo magaalada Afgoy ciidan noqoto, gobolkan Shabeellahaas dhibaata inay ka biloobato. Annaga ma rabno. Nabad iyo nolol codkiina siiya. Halkaad igala socoteenna waa channelka Gaashaanbuurta gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijkan geelaa idinla socodsiinayay. Intaasaan anigu idin leeyahay, ha is ceebeynina, ha is ceebeyn, ceeb baad dhex fadhisaan. Labadan xildhibaan la doortay Geladii baa loo doortay, taa baan idin sheegayaa. Waxaad u dhimi karteen, waxaad ka qaadi karaysaan ma jirto. Anaan idinka difaacay, taasaan idin Gelada dhan intaan la gaarin anaa meeshan soo fadhiyo. Anigii arka, anigii arka. Marka ugu horeysa anigaa la xisaabtamayo, anigaa weerari karo, anigaa la hadli karo, anigaa la xisaabtamayo. Geladii baa la xisaabtamaysa. Laakiin markaad caay aflagaada keentaan, wallaahi bilaahi codadkaan haayaan banaanka keenaya nin walba ceebtiisa. Maalmihii u dambeeyey, afartii cusho u dambeysay, dadka lala haayay dad baa ooynaya: wallaahi ani mala socdiyeedii yaa watay. Anagaa wadanay labada xildhibaan, anigaa watay, anigaa watay, Gaashaanbuur baa wadatay labada xildhibaan. Run Cabdi, Run Cabdi, walaalay, labada kursi ujeejeenna ma lahan, Abgaalna ma lahan, Murusadana ma lahan, Habargidirna ma lahan, aabbahaagana ma lahan, islaantii ku dhashayna ma lahan, adigana ma lihid, anigaa iskale, mana ka hadli kartid. Get the fuck up, get out here. Ma garata walaal, labo kala kaxee. Marka kama hadlay ana ilma mooryaan meeshan lagama ogolo. Marka waxaan kuu sheegayaa, hal kursi ba ha ii ahaada, anigaa iskale. Nabad iyo nolol anagaa taageersan. 300 iyo wamaasaadi ciidan aad leedihiin ee dowladdan tii ka horeysay maxaad u samaysan weydeen? Xasan Sheekh Maxamuud iska daa inuu idin sameeye. Goobaanle, Jenaraal Goobaanle ayaa Afgoy isbaaro u taalay iyo Baraaba ka dagaalamaya, Biimaal kula diriraya. Waad ogeydeen wixii dhex maraya dadka. Taageer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Suldaankaa kuusir, suldaanow, adigoo taagan baa lagula tashan waaye. Labadan xildhibaan kuwii adiga aad rabtay way soo noqon waayeen. 14-kan bactuwaakada loo soo tuuro, dilka Afgooye ka dhacayo wax ka ogna, filinkiina wuu soo dhammaanaya hadduu Ale. Halkaad igala socoteen Gaashaanbuurta gobolka Shabeellaha Hoose waaye. Geela barnaamijka idinla socodsiinaya Awliyi Siciid Cabdullaahi Cali Abikarna. Waxaan u baahanahay ninkii hooyadiisa ay naag tahay oo naaganimo ragnimo ku dhashay oo xaniinya leh, afka ha kusoo taago. Naasaran waa kee la soo hadla, anaa runta idiin sheegaya.